Cudurada waqti badan qofka la noolaado oo qofka cimrigiisa ama laga yaabo cimrigiisa inta ugu badan uu la noolaado ayaa waxaa la yidhahdaa cudurrada raaga. Waana tiro badan yihiin cuduradaas. Cudurrada ugu waaweyn waxa waaye kuwa dhiigkarka iyo sonkorta iyo cudurrada neefta, neef mareenka ku dhaca iyo keliyaha ilaa wadnaha mataqaana iyo beerka iyo cudurrada ku dhaca la yidhahdaa cudurrada ragaada.
Doctor, ma loo baahan yahay qofku ama qofka sooman ma u baahan yahay in uu cabiro sokortiisa? Maxaase ku garan karaa calaamadaha loo yaqaano calaamadaha khatarta ah qofka in markaasi soo wajahin marka uu sooman yahay?
Qofku laga yaabo waqtiyada Ramadaanka waxaa aad u dhaco khaladaad badan oo ah qofku inuu is yiraahdo maanta dhan soomanayd oo wax macaan ama waxyaabihii cuntadii loo diidanaa waqtigii caadiga ahaa inuu ku khaldamo. Marka waxaa muhiim ah sidii qofkan looga ilaalinayo waqtiguusa soomanayn inuu iskaga ilaaliyo cuntooyinkii, waxyaabihii cusbadii iyo dufankii iyo sonkorta, waxyaabaha ay ka samaysan tahay in maaragta aad loo yareeyo uuna iska ilaaliyo qofku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Maxamed Cabdulaahi, waxaa kusoo dhawaataa maantay programka Ramadaan iyo caafimaadka oo ay taabagelinayaan Dr. Sumait Hospital iyo Jaamacadda Simad. Kusoo dhawaad, doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsantahay, Doctor Mukhtaar, waana ku dhowaa.
Doctor Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa xaruntaadii caafimaadka iyo jaamacaddaadii. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu programka u noqdo ummadda program faa'iido u leh insha Allah tacaala, xooggan aan ku saareyno cudurrada raaga iyo Ramadaanka xiriirka ka dhexeeyo iyo sida loola tacaali karo. Marka doctor, waxaan ka rabnaa inaa faahfaahin guud naga siisid waxa loo yaqaano cudurrada raaga ama chronic diseaseka.
Cudurrada raago ama cudurrada loo yaqaano cudurrada daba dheeraado waxa waaye waa tiro badan yihiin. Waxyaabaha mataqaanaa waxaa laga wadaa micnihiisa cudurrada raagaado ama cudurrada raaga waxaa laga wadaa cudurrada waqti badan qofka la noolaado oo qofka cimrigiisa ama laga yaabo cimrigiisa inta ugu badan uu la noolaado ayaa waxaa la yidhahdaa cudurrada raaga. Waana tiro badan yihiin cudurradaas. Cudurrada ugu waaweyn waxa waaye kuwa dhiigkarka iyo sonkorta iyo cudurrada neefta, neef mareenka ku dhaca iyo keliyaha ilaa wadnaha mataqaana iyo beerka iyo cudurrada ku dhaca la yidhahdaa cudurrada ragaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctore. Waxaan kaa rabnaa, doctore, in aad bulshada aan la wadaagno haddii aanan la daweynin cudurradaas raago ama sokorta iyo dhiigkarka iyo kuwa lamidka ah, maxay khatar ah ee bulshada ku leeyihiin ama saameyn ah ay ku yeelan karaan bulshada?
Runtii waxa waaye cudur kasta waxa waaye dhibaato weyn ayuu ku hayaa bulshada. Haddaan waqti hore la ogaanin aan la daaweyna waxa waaye dhibaato intii kasii badan ayuu sababi karaa. Tusaale hadda dhiigkarka iyo sonkorta oo kale haddii aan soo qaadano, waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid ah in oo keliyaha iyo maxaa la yidhahdaa indhaha iyo xididada waaweyn iyo xididada yaryarba inay dhibaateeyaan. Waxyaabaha ugu khatarsan oo ku dhacayana qofka biniaadanka waxa waaye inay fashilmaan xubnaha ugu muhiimsan oo ka mid yihiin keliyaha iyo wadnaha iyo maaragta maskaxda. Marka haddaan waqti hore la daaweyn waxay keeni karaan waxyaabahaas iyo waxyaaba kasii daran.
Doctore, waxaan kaa rabnaa in aad si guud faahfaahin noogu siisid Ramadaanka ama soonka iyo sokorta xiriirka ka dhexeeyo.
Horta soonka haddaan fiirino, horta soonka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay jirka biniaadanka, oo ay ka mid yihiin in waqtiga soonka dadku ay uga faa'iideystaan calooshoodoo kale in maaragta ay nadiif noqoto, cuntadii ka nadiif noqoto. Sidoo kale qofkii rabo in miisaan iskaga dhimo oo kale miisaanka inuu iskaga dhimo. Sidoo kalena caafimaad guud oo maxaa la yidhaahdaa jismi ahaan ah ayay ka qayb qaadanaysaa, oo ah qaab dhismeedka jirka biniaadanka iyo qaabka sunta iskaga nadiifinaya wuxuu helaa fursad badan. Haddii aan usoo laabto cudurka macaanka la yiraahdo, waa cudurka ugu saameynta badan ama xanuunka ugu saameynta badan waqtiga Ramadaanka ama waqtiga qofka uu sooman yahay. Haddii si saxa maaragta talooyinka qofka intuu qaato uu soomo, waxay ka qayb qaadan kartaa in sonkortii ay xakamaysmato, si fiican ay uga degto qofka waqtiga la sooman yahay. Haddii laakiin qofka uu si khaldan maaragta ama waqtigii cuntada iyo maxaa la yidhaahdaa daawooyinkii iyo waxyaabihii laga dhowrayo cuntooyinka inuu ku khaldamo qofku, waxay u keeni kartaa dhibaatooyin badan oo soonku wuxuu keeni karaa in maaragta sonkortii ama ay kacdo ama ay dhacdo kale, iyo qofka in caafimaad ahaan dhibaata soo gaarto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctore. Doctore, ma loo baahan yahay qofku ama qofka sooman ma u baahan yahay in uu cabiro sokortiisa? Maxaase ku garan karaa calaamadaha loo yaqaano calaamadaha khatarta ah qofka in markaasi soo wajahin marka uu sooman yahay?
Qofka sonkorta qaba waxaa waajib ku ah ama khasab ku ah in waqtiyo badan oo kala duwan uu iska cabiro soonka intuu sooman yahay sonkortiisa. Sida maaragta 3 ilaa 4 waqti inuu iska cabiro 24kii saac, weliba waqtiga uu sooman yahay inuu maaragta 3 jeer oo kale iska cabiro. Subaxa barqadii oo kale ama duhurada wixii ka dambeeya ilaa casarka inuu iska cabiro, sidoo kalena afurka ka hor inuu iska cabiro waa khasab waaye. Farta uu iska cabirayo qofkaas waxa weeye maadaama duruuf caafimaad ay u keentana wax soonka ka burinaya maaragta maaha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, doctore. Waxaan ka rabnaa, doctore, in aad bulshada aan ugu faa'iideyno sidee daawooyinka loo qaataa markuu qofka uu sooman yahay, gaar ahaan daawooyinka sokorta oo laga yaabo qofku inuu saddex mar ibal qaadi jiray ama waqtiyo kala duwan oo xilliga raashinada oo isticmaalo xilliyo ka agdhow ama ka horeysa ama ka dambeysa uu qaadi jiray. Sidee hadda qofka aan dhihi karnaa asaga oo sooman ama uu ku soomi karaa asaga oo qaadanayo daawadiisii uu isticmaalayo sokorta ama dhiig karka?
Doctor Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Su-aal aad muhiim u ah waaye. Waana waxyaabaha badanaa ay ku wareeraan maaragta bukaanada la nool xanuunadan. Horta inta waqtiga la qaadanayo ka horeysa waxaa muhiim ah daawooyinka qaar waxay u baahan yihiin talo, inuu qofka dhakhtarkiisa intuu ku laabto uu talo ka qaato oo yirahdo daawadan maxaa la yirahdaa sida loo qaadanayo sax ah inuu ka ogaado horta waa muhiim waaye. Arrinta kale oo muhiimka waxay tahay daawooyin waxaa jiro oo biyaha jirka ka saaro loo qaato, laga yaabo ama wadnaha in loo qaato ama dhiigkarka daawooyinka qaar inay ku jiraan. Maadaama daawooyinkaas biyo badan jirka ay ka saarayaan, waxaa munaasab ah waqtiga oo cuntada maaragta afurka ah inuu qofka geeyo, maadaama maalinkii oo dhan uu sooman yahay oo la rabin saxuurta inuu keeno. Daawooyinkaas waa daawooyinka loo yaqaano diuretics ama kaadibadyaha noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale daawooyinka sonkorta qaar waxaa jiro oo ayagana qofka hadduu qaato waqti dambe laga yaabo sonkorta inay ka dhacdo. Daawooyinkaas waxaa muhiim ah iyagana in la geeyo waqtiga afurka oo kaleeto in la geeyo muhiim waayo. Markii laga soo tago intaas, inta badan waxaa muhiim ah dadka weliba daawooyinka qaar insuliinka oo kale qaato in waqtiga afurka iyo cashadoo kale in la geeyaa muhiim ah, oo aan waqtiga saxuurta dooska la qaadanayo ama maxaa la yirahdaa la yareeyo, ama inta badanba intuu uu ka baaqsan karo inuu ka baaqsado bukaanka. Marka haddaan soo koobo waxa waaye daawooyinka badankoodba waxaa muhiim ah waqtiga afurka iyo cashada in la geeyo. Saxuurta waqtiga la qaadanayana maaragta hadba waxaa loo fiirinaya waxyaabaha soo kordha ama sonkorta inay kacdo ama dhiigkarku inuu kaco. Marka waxaana muhiima qof walba dhakhtarkiisa khaaska inuu la tashto si maaragta talo waafiya uga helo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Doctor Maxamed. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay Allah kuu barkeeya cilmigaaga, aadna waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aan siisay aan programkan Ramadaanka iyo caafimaadka aan ku daadahinayno. Doctor, waxaan kaa rabnaa calaamadaha khatarta ah xilliga afurka ee lagu garto dadka sokorta qaba.
Doctor, waa mahadsan tahay. Runtii waxa waaye calaamado waxaa jiro oo dhowr ah oo muhiim u ah oo dadka maaragta hadday isku arkaan ay khasab ku tahay inuu qofka soonka iska furo, isla markaasna cabir uu isku sameeyo. Khaasatan macaanka ayaa ugu daran. Sonkortoo kale qofka haddii ay ka dhacdo oo uu isku arko calaamadaha wareerka, dawakhaad oo aragga ah, dhidid badan, gaajo badan ama hurdo hurdo qofka hadduu isku arko, waxaa muhiim ah sonkortiisa inuu iska cabiro. Markaas uu cabiro hadday 70 miligram ka hooseyso sonkortiisa, waxaa waajib ah inuu qofka intuu iska afuro wax macaanna uu cuno ayaa muhiim ah. Haddii qofka lagu arko asagoo sooman inuu kooma iska galay oo kalena, waxaa khasab ah in qeybta gargaarka degdega isbitaalka kugu dhow qofka inuu geeyo. Sidoo kale calaamado waxaa jira sonkorta hadday kacdo kale lagu arko qofka. Sidoo kale maxaa la yidhaha kaadi badan oo kale qofka hadduu isku arko, oon badan, waxaa loo yaqaano araggii oo shucaaca qofka uga furmo, sonkortiisana intuu cabiro ay 300 ka badan tahay ama 300 oo kale ay tahay, waxaa waajiba qofka inuu sonkorta iska furaa muhiim ah. Qofka inuu sonkorta iska furo waxa waaye muhiimay u tahay, dhakhtarna ula tashada isla markaas. Sidoo kale dhiigoo kale wuu ka dhici karaa qofka waqtiga soonka. Waxaa muhiima in maaragta isagana bareesharka cabirkiisa ula socdo qofku, khaasatan dadka daawooyinka qaato maaragta dhiigkarka, waxaa khasaba in maaragta dhiigga iska cabiraan. Haddii calaamadaha wareerka iyo qofku inuu dhacayo kale iyo isku arko ama miyir daboolmayo, waa khasab qofkaas inuu wax macaan ama biyo inuu cabo oo uu meel fariisto nasiino sameeyo, soonkana uu ka dibdhigo.
Doctor Maxamed, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Doctor Maxamed waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta, islamarkaana ah dhakhtar si khaasa u takhasusay endocrinology. Doctor, waxaan ka rabnaa in aad tala guud ama overview aad naga siisid talooyinka ku habboon caafimaad ahaan Ramadaanka iyo cibaadadaas, iyo inaan dadka ugu imaanin waxa qalqal ah, inaad noogu sameysid talo ku habboon caafimaad.
Doctor, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Runtii aadaan ugu mahad celinaa programka maaragta dadka soo qaban qaabiyey, khaasatan maamulka isbitaalka iyo jaamacadda. Adigana aadaan u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga maaragta aad nagu wareysanayso. Sidoo kale tore, talooyinka ugu muhiimsan waxa waa horta marka intuusan qofka soonka maaragta uu bilaabin, dhakhtarkiisa inuu la tashto waa muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiima qofku laga yaabo waqtiyada Ramadaanka waxaa aad u dhaco khaladaad badan oo ah qofku inuu isu yiraahdo maanta dhan soomanayd oo wax macaan ama waxyaabihii cuntadii loo diidanaa waqtigii caadiga ahaa inuu ku khaldamo. Marka waxaa muhiim ah sidii qofkan looga ilaalinayo waqtiguusa soomanayn inuu iskaga ilaaliyo cuntooyinka, waxyaabihii cusbadii iyo dufankii iyo sonkorta, waxyaabaha ay ka samaysan tahay in maaragta aad loo yareeyo uuna iska ilaaliyo qofku. Talada kaloo muhiimka waxa waaye, maadaama qofku maalinkii o dhan uu sooman yahay, waxaa muhiima afurka iyo saxuurta inta udhexayso biyo badan inuu cabo, si tartiib tartiibana uu cabo. Lama rabo macnaha qofku inuu hal mar saxuurta biyo badan u wada cabo. Waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qofka uu dawaqmo ama caloosha ay ka saameeyaan ama kaadida intay ku badato qofka maaragta fuuqbax uu ku dhaco. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa waaye in si tartiib tartiiba biyaha afurka ilaa saxuurta inta udhexayso in maaragta uu qofka uu biyaha u cabo. Arrinta kale oo muhiimka oo lama huraanka waxa waaye iyadana qofka inuu afurkana soo dedejiyo oo uusan dib dhigin, saxuurtana in maaragta intuu dib dhigi karo uu dib dhigo. Caafimaad ahaan cuntooyinka u fiican qofka markuu sooman yahayna waxaa waaye cuntooyinka dheefshiidka ku daaha waaye, oo ay ka mid yihiin cuntooyinka fiber kale oo galka leh. Cuntooyinka galka leh waxa waaye waqti badana caloosha ku jirayaan. Marka waxaa muhiim ah inuu qofka ku saxuurto inta badan waxyaabahaas, waxyaabahan dareeraha iyo biyaha iyo cabitaanadana in maaragta uu ku dadaalo. Waxaa kaloo muhiima timirta ayaa aad loo afuraa maaragta soonka markii la sooman yahay. Timirta dadka wadamada muslimiinta oo dhan timirtaasaa lagu afuraa. Timirta inuusan iska badin qofka sonkorta qabo, oo 1 ilaa 2 xabo ama 3 xabo uusan ka badin maaragta ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxyaabaha oo iyagana aadka u badan waxaa cudurrada dheefshiidka ku dhaco oo gaaska iyo waxyaabaha maaragta infectionka caloosha ayaa laga yaaba qofka inay ku kacaan waqtiyada Ramadaanka. Iyadana waxaa muhiim ah si qofka soon caafimaad leh uu u dhammaysto inuu iska ilaaliyo cuntooyinkan la shiilo, aadka loo shiilo, saliidda lagu shiilo, waxyaabahan basbaaska iyo basasha iyo ay ku badan yihiin cuntooyinka kulul, ayagana maaragta talo muhiima waaye. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa laga yaabaa qofka cuduradan chroniga la nool in maaragta uu u baahdo inuu exercise sameeyo ama jimicsi iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Taas waxaa fiican qofka afurka kabacdii inay wixii socda ama jimicsiga uu sameynaya inuu sameeyo, sidoo kalena uu iska cabiro dhiiggiisa iyo sonkortiisa maaragta, ayagana muhiim waaye. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Doctor, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Waxaa waaye Ilaahay ka ajir siiyo sida bulshada uga faa'iidaysay.
Aamiin.
Waxaan mahad celinaynaa kaameramanada programka naga qabanayo. Waxaan mahad celinaynaa Doctor Cabdullaahi Arka oo ustaadka meesha isku dabariday ah. Insha Allah bulshada waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.